Meesha marka aad tagta maxaa ka socday? Maxay ahayd meesha?
Dabaaldega ka socda, soo baaji uu dhahay.
Saa u baajisay bamkaa lagu tuuraa oo ka wadaa miya?
Si loo baaji bambadaas inaad tuurtid baaji su dhahay, meesha baaji. Sidee waxa u dhaceen, maxaa la dhahay, yar oo seedigey ahaa iyo u tashkiiliyay arrintan.
Haye.
Marka intii yarkaas igu tashkiilinin yaa marka ninkan oo weheliye isoo wacay. Marka saddexdeeda magac uu sheegay. Saddexdeeda magac markuu sheegay, lambarkeyga kusoo siiyaan dhahay. Ciddii soo siis iiba sheegin. Marka nia waxaa kaa rabnaa lambar 4 ilaa Macal Nuur, luuq walba meesha looga baxaayo inaan noo soo ogaataa rabnaa uu dhahay. Ma qaban karayaa shaqadaasaan dhahay. Markii ma qaban karaan dhahay, shibaan ka dhahay. Marka 2 ber kabacdi afar qofooda waddadii gasho ay garaacday. Kabacdina seediye markii uu tashkiiliyo wuxuu dhahay, maxaa la dhahay, intii dhibaatan kugu dhacoysa aa ujeedada nimankaas la shaqeey ma la shaqeyn karayaan. Marka in afar mar ay garaacaan aa kulaadi aan shaqada inaan qabto markaas isku dayay. Marka nidaamku i bari waa u tagay, imaa uu idhahay, fadhigiisa waan ugu tagay, gurigiisa waan ugu tagay. Marka wuxuu idhahay hal xab bambuu iisoo dhiibay. Hashiiba markuu iisoo dhiibay wuxuu idhahay meeshii la geenayan anaa kuusoo sheegaa uu idhahay. Bambadii waa soo qaaday, xaafadii aa la imaaday, meelaan dhigay. Waxaa dhahay shaqada ma qaban karayaan dhahay. Qasaba u qabanaysaa uu dhahay, waayaan dhahay. Anoo marka mooto iska wado oo yarkaana marka moota ka ijaarti, marka 10kiis doolar u tuuri mootada anoo ku shaqaysanaya, galabtii ninkaan isoo wacay. Wuxuu dhahay isgooska oo Taleex dabaaldega ka socda, dabaaldegaasna joojistaan kaa rabaa. Ma yeeli karayaa sidha? Waa yeelaysaa sidhe. Bambadii waa soo qaaday, dabaaldegii dhacaysaan soo fadhiistay, meeshaan iska istaagi. Marka dad shacab ay iga shakiyeen, waa ii imaadeen, ay soo qabteen, ciidanka ay soo dhiibeen. Sidaasaa ku eedeysanaya.
Ninka kow ku soo wac muxuu ahaa?
Ninkii soo wacay weheliyaal ah, weheliyaal yidhaha uu dhahay, saas ii sheegay.
Hore muu taqaan?
Hor ma u aqaanin.
Seediga oo la shaqay ku dhaca aawo ninkaa miya?
Maya, seedigey walaashii uu qabaa.
Aawo, xamar uu joogaa?
Xamaruu joogaa, xamaruu joogaa, san dhismuu ku shaqeeyaa.
Magaciisa seediga?
Ciise Nuur Siciid. Marka maalintii aniga bahasha soo qaaday, isla habeenkiina oo ciidanka hawsha lasoo qabtaa la rabi, asigana marka uu baxay. Marka waa lii wacyi uu dhahay, marka ninkaas aadi uu.
Xagga marka hore xagga la shaqaysanaya miya?
Marka hore Xamar uu ku shaqaysanaya, Xamar uu macruur joogay.
Dhismaha ku shaqeeyaa miya?
Dhismuu ku shaqeeyaa.
Intee tagta horta meesha uu joogo heli intee ugu tagtay?
Waxaa oo tagay, wuxuu ii dhahay muwaardi maa uu dhahay. Wuu ii gembiyey. Marka wuu isoo wacay, Awdheegle maa uu dhahay. Awdheeglidii aan tagay. Awdheeglidii markaan u tagay, meel gaar aho oo atee Hormuud agteeda tayada ku taagan, meeshuu igu balamiyey. Marka meesha markaan tagay oo i waday guri gaar ahoo igeeyey. Guri gaar markuu igeeyey haddana uu iga bixiyey meel oo duur ahoo banaan ahoo oo liimi wax ku yaalo asii wareejiyey. Meeshuu igeeyey. Marka meesha uu igu marti qaaday, sidiis igu soo dhaweey, afaaras ii sheegay, walaalow ma qaban karayaan dhahay. Marka waa igu qasbi, marka sidii marka iskiiga soo qaaday.
Bambo hore ma u tuuri jirta adi?
Weligay ma tuuran.
Si yaa ku bara marka in la qaado oo la tuuro?
Asaab isla markaas oo isla maalintaasoo ii sheegay.
Qaabkuu kugu sheegay?
Wuxuu yidhahay baashaan waa la furaa, waa la xiraa, waa la furaa, waa la xiraa. Haddaa la furo oo baasha saas loo tuuro ma qarxayso yidhahay. Haddii laisku xiro oo la tuuran ma qarxayso yidhahay. Marka gaanjada ka bixinay saasa ku tuuraysaa uu yidhahay. Saas miyaan dhahay, maba yeeli karayaan dhahay. Waaye haddii yeeli karin adoo yeel u dhina yeelaysaa uu yidhahay. Marka ani waa macaadi, waa soo qaaday, shacabka dhexdiisa iska dhex imaaday, in lii qabto oo lii soo xiro waa soo igu talgalay ani. Ma inaan oo anoo bixinay tuuraa liigama qabanin, anoo saas oo jeebka iigu jirto, jaakad jeebkeeda iigu jirto oo saan meel oo shacabka geesa baabuurka dabaaldeg garabkiisaan istaaganahay, aa liiga shakiya, waa lii baari, sidii aa liigu soo waday.
Meesha marka aad tagta maxaa ka socday? Maxay ahayd meesha?
Meesha waxaa ka socda ani xasab aqoob uu lihi, marka dabaaldeg waaye wax saasaa lii dhahay, laakiin asiga dabaaldeg iigu sheegay.
Kaasaa kuu sheegay dabaaldeg?
Haa, dabaaldega ka socda, soo baaji uu dhahay.
Saa u baajisay bamkaa lagu tuuraa oo ka wadaa miya?
Haa, si loo baaji bambadaas inaad tuurtid baaji su dhahay, meesha baaji, dabaaldegaas baaji.
Adi marka dabaaldega meesha waxaa ka socda, baabuurka muxuu ahay meesha taagnaa?
Oo maya, baabuurka uu dabaaldegayo oo lagu buuqayo agtiisan baabuur markuu derbigaas istaagay, ani derbigan kale istaagnay, saasaa meeshaan u istaaganahay. Haa, marka dad shacab i imaadeen, waa i baarbaareen, baasha ay u arkeen, sidii aan usoo raacay.
Adiga dadka maxaa ku kala shakiseen macnaha dadka maxay ku dhaheen?
Jaakatina ay u jirtino, jaakada ay u jirti dhalinyarada dhinacooda, dhalinyaradan dhex istaagnay, dhalinyaradan oo istaagna ay imaadeen oo dabaaldeg iska fiirsana ay imaadeen, waa i baareen, baasha ay u arkeen.
Jaakadii ku soo gaday xagga maa ka soo gaday?
Jaakada anaa iskalahay, anaa watibba. Habeenay moota ku shaqaysanay, anaa watib moota ku shaqaysanay, laamiga saarnay moota ku shaqaysanay, anaa watib jaakada.
Marka habeenkaas inaa bam ku qarisaa u soo gashto miya?
Yaa maya, sideed waa watib jaakada, sideedaba habeenkii iska dhigan waa watibba.
Mootadaada yaa la awood?
Aan mootadee waa gadi. Marka habeenkii liisoo qabanayay yarkan walaalkeyga mootadiisaan aan watay. Maalintii subaxdii anaa kireysti lacagtiisaan u tuuri, waxaan dhahay mootada beri waa kusoo shaqeynaa, mootadii waa iska gaday.
Moot kali ii raadiyaan dhahay.
Meeqa maalina isticmaalaysa mootada saaxiibkaa?
Mooto saaxiibkii halkaas maalin le.
Ma oga inaad bambo wadato?
Maya, waxa faarina wax kama ogaaso.
Mootada ka hor maxaa ka shaqayn jirta adiga?
Mootada ka hor dhisma ka shaqaynay. Dhismada ka horna ariyan raaci jiri, haddana beeraley la iska hay.
Meelaha dhisanta ka mid a?
Maya, meel walba liiga soo wacayba. Hal nin oo fuunda u shaqaynaya meel walba asaga soo wacay, meel hebel imaa ilaahay, waa sidii aan ku tagay.
Arrintii oo fiirfiirinta istidlaaci inta ku dambeeyey?
Islaag wax aan fiiri malaa, waxaan dhahay meesha kuu fiiri haddaa imaanaysa imaa la iska dhahay yani. Lambar 4 iyo maxaa la dhahay iyo X luuq walba ii fiiri oo dhahay. Anin waa kuu fiiri iska imaa dhahay, ma ugu mashquula, ma ugu marmarib luuqaas hataa. Waa kuu fiiri haddaa u tashinaysa imaa waan iska dhahay.
Maxaa laga fiirinaa meesha, maxaa ka jiro?
Luuq walba macnaha luuq loo baxaayo, luuq walba la maraayo, luuq walba dadaan soo dirsanaa ku dhahay, dhalinyarada soo dirsanaa, luuq walba laga baxaayo inay iisoo ogaataa rabaa oo qaabkiisa kii la maraayo magaciisa iisoo sheegtid, saasaan kaa rabaa yidhi. Dadaan usoo dirsanaa, dadaa meesha ii joogo maalintii oo meeshan oo aan aadan oo la ogaado daduu iisoo dirsanaa, marka waa ma aadan uu idhahay beri.
Meeqa ay ku soo dira lacag marka oo ku soo diraayo?
Maya, lacag hal lacag maalintii u tagay $40 iisoo tuuri, markii oo dhibaata isi gaarsiiyey $50 kan in gadkaada u qaado uu idhahay.
$90.
$90 lacagaas waa isku daaweey, marka horteeda u socdaan.
Koolbuwaardiyaha oo Xayaat Market anoo istaagsan, yarkaasa gadaashay soo galay asoo naxsan oo walwalsan, wejigiisana oo wax cabsi ka muuqato. Gadaal u fiiriyay, waxaa dhahay, "Maxaa tahay?" dhahay. Ilama hadlin, derbigu sii orday. Marka anoo taxadir samaynayo, mar kaali baareys dhahay. Marka jaakadu watay, gacmihii haddii la aaday gacmuhu kala tuuray, wuu cararay. Markuu cararayna marka waabi shakiga marka koob aan ka qabay waaba caddaatee, waan ka dab cararay, waa soo qabtay. Asi markii dambena waa isdhiibi. Koodii markaan qabtay waa isdhiibi. Bambadii markaan arkay, marka dadka ku qayliya, waxaa dhahay, "Kala cararay, qofkan bama wataay." Dadkiina sida ku cararay. Wiil hadda oo ila jira asna ila soo qabtay, yar boliis hadda inta joogaana ku wareejini. Markii dambena mooto lamlugaad oo asi wataa soo qabanay, nabadsugidda iyo gaariga meesha noo yaalaa ku wareejini. Intaasaa ogahay.
Cabsida asiga ka muuqataa ka shakisa?
Ada qof wax damacsan waaye, mogtahay. Serjina ku sameeyey qofkan kori hoosa ka fiiri, qof oo hataa ila quman ma ilama ahan, ma fahanti? Qof wax damacsan oo ahaa. Marka saasaa marka shaki igu dhalisay. Haddana maxaa tahay markaa dhahay, ilama hadlin, derbigu usii dhawaaday. Marka waa garan kartaa, marka meeshan waxaa lagu naadinaya al is ilaalino, cadowgaana soo dhexgalin aa lagu naadinaya. Marka koob waa fejignaa, markaani attentionkeena waa joogay.
Bamkiisa ku fahamta inuu hayo markaas oo kale?
Markuu cararay oo luuqu ku cararay oo aan qabtay jaakada dhabarkeeda dambe, qaybteeda dambe aan qabtay oo isna isdhiibay, aabbaariyaa ku dhahay, jaabkay igu jirtay.
Yaa ka soo bixiyey?
Anaa soo bixiyey, gacmaha ka soo duubay, waa la soo baxnay. Yarkan boliiska oo asna waxba aan ogeyn oo meeshaan ilbaabkan laga galaya jaranjarada dukaankan Xayaat aa nooga imaaday, asaa marka ku wareejinay.
Iyadoo xalfadii lagu jiray oo isgoyska leh oo halka milyan oo doorashada qof iyo cod ah, oo halka milyan doorashada qof oo lagu dabaaldegayo oo degmada Taleex ka dhaceyso. Markaasaa Xayaat agteeda anoo taaganahay ayaa waxaa gadaashii ka helay, gadaashii waxaa ka helay laba qofood oo isku degan tahay. Markuu isku degankaa arkay, waxaa arkay markaas anina shabaa sii dhahay, shab markaa sii dhahay. Markaasaa waxaa lii dhahay yarka oo qabtay, wuxuu dhahay, "Ninkaan bambo wataaye." Markaasaa taliya, markaasaa si xaaladina waa dejiyey. Markaasaa taliyaha meesha ka dhawaa, taliyaha u wacay. Taliyaha markaa u wacay, markaas waa dhinacaa loola baxay bamka, waa saasaa loogu bixiyey, sidaasay wax u dhaceen. Ha, laba qofood gadaashii oo dadka kala ordeen aa arkay. Kadib anina shabaa sii dhahay. Marka qofka waa sii xoojiyey, waa garab, ninkan garab waa siiyey. Garabka markaa siiyey, markaas ninkan waxuu leeyahay, "Ninkan bambo wataaye ee maxaa?" Markaas bambo wataaye arrintii. Marka taliyaha meesha ka dhawaa, taliyaha u wacay, nin arrintaasaa jirtay kaaliya dhahe. Markaas waa taliyaha geesa oo la baxnay, bamkaa laga bixiyey. Falka sidaas ay u dhaceen xalfadda oo lagu dabaaldegayo oo halka milyan oo doorashada qof iyo cod ah.
Habeen ay tahay taariikhdu 16-ka Oktoobar waxaa soo wacay taliya-xigeenka saldhigga booliiska Hodan. Wuxuu yidhi shaqo oo waxaa ka jirta banaanbax oo doorashooyinka, gabagabada doorashooyinka, waxaa la rabaa inaad tagto erida Taleex.
Goobtii aan tegey, amnigii aan sugay, eriyadii dhammaan xiray. Markaan eriyadii xiray, anoo meeshii jooga ayaa waxaa ii yimid laba nin oo nin garbaha ka wata. Anoo eriyadii taagan oo markii aan goobta shaqada aan soo xiray meel taagan saas u taagan, laakiin dhar caadi aan wata, dharkaan maana wadan. Way ii yimaadeen ayagoo saas usii socda, warkaalayaan ila labada nin. Waa waday, labada garabaan isla galnay aniga iyo dhallinyaradii kale oo markaas soo waday. Gaari barobakiisu meel ii yaalaan geeyey, gadaalaan ka furay, jeeb baan ku xiray, waa xariyey. Markaan xareeyey waxaan la wadaagay taliyihii booliiska oo xukumay oo taliya-xigeenkii iyo taliyihii nabad sugidda goobtii ugu yimaadeen. Markaas aan wadaya waxaan ka qaaday furo fecon aan jeebkiisa ka baxshay. Furihii fekonta markaan jeebkiisa ka baxshaan gaariga kusoo hubsado, waa soo dhaqaaqay. Feekoono badanoo meel yaalaan u tegey dadkii wataan, waxaan idhi war hala dhaqaaqo, way dhaqaaqeen. Fekonti bisaa meesha kusoo hartay. Fekonti markaan u tegey furiyaan ku kacshay, waa arkay fekonti inay meesha taallo, waa soo kaxeeyey goobtii oo asaga lagu hayaan keenay. Waxaa igala wareegay taliyihii, taliya-xigeenkii shaqada markaas aniga goobtii uga ogaay, asaga iyo maxbuuskiiba. Markaas intaas ayaan ka ogaa, gudoomiye.
Habeenkaas meesha maxaa ka jira?
Diiwaangelintii oo doorashooyinka la diiwaan galaya gobolka Banaadir aa dhammaaday. 18-ka degmaa meesha laisugu keeno.